Sawirkan eeg, waa Faysal Cali Waraabe. Waxa uu taagan yahay "Allahu akbar, Allahu akbar, Shabaab guul." Waxaynu eegnaaba waa xarakada Al-Shabaab oo qabsata magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si la mid a sawirkan eeg, "Nagasti Aadan Yabaal Muqdisho" ayuu leeyahay. Si la mid ah ninkan eeg, wuxuu leeyahay "Al-Shabaab Allaha u fududeeyo inay Muqdisho qabsadaan, guul iyo gobonnimo." Si la mid ah waxaad eegtaa sawirkan, labada kooxeed ee koonfurta ku dagaalamaya inama kala xigaan, waa laba cadow oo mid waliba jiritaankeenna diidan yahay. Marka ay sidaa tahay, Shabaab ayaanu soo dhaweyneynaa, guul guul ayuu leeyahay. Si la mid ah sawirkan eeg, 100% ayaan taageersannahay kooxda arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab ayuu leeyahay. Si la mid ah sawirkan eeg, waa Saab TV, waa TV laga leeyahay Somaliland. Iyaduna waxa ay leedahay kooxaha dagaalamaya Al-Shabaab guul. Si la mid ah CBA TV-gan asagana fiiri, waxa uu leeyahay wararka ka soo dhacaya meesha la yidhaahda Aadan Yabaal waan bogaadinaynaa. Si la mid a waxaad eegtaa kan, Al-Shabaab ayaa go'an ku haynta Aadan Yabaal la wareegtay kadib markii ay saaka weerar kusoo qaadeen Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa wajahaysa Shabaab, guul Shabaab, guul Shabaab ayuu ugu soo dambeysiyey. Si lamida waxaad eegtaa sawirkan, waa Aadan Yabaal oo madaxweynihii Soomaaliya sawirkiisi oo ay ku qoran tahay "Dal xoreeye" la jeexjeexayo oo la kidfayo oo ma garanaysaa Shabaab ay kidfayaan. Aadan Yabaal waxaa la wareegay Al-Shabaab, gacanta ayay ku dhigeen. Ciidankii saraakiisha ahaa ee halkaa ku sugnaana qaybo ka mida waxay u carareen meesha la yidhaahdo Moqokori, qaybo ka mida waa la dilay, qaybo ka midana waa la qabtay. Waxaan jeclahay horta intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin muuqaalka inaad sii share garaysaan, meel fog gaarsiisaan, qof kasta oo Soomaaliya ma garanaysa aad sii gaarsiisaan. Somaliland si toosa oo aan geed ku gabad lahayn bay waxay u taageeraysaa xarakada arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab. Hadda ma gabanayaan yaa, geed ku qarisiyaas maahan yaa, bannaankay soo istaageen. Waxay ku hayaan takbiir Allahu akbar, waxay ku hayaan takbiir Allahu akbar, waxay ku hayaan Shabaab guul. Faysal Cali Waraabe oo xisbiga UCID hogaamiya oo Somaliland ka ah siyaasi waxa uu taagan yahay takbiir, takbiir, takbiir. Si la mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland rag kamida ayaa waxay taagan yihiin Al-Shabaab guul, Al-Shabaab guul. Maamulkii goonigosadka ahaa ee 30-ka sano dhoobdhoobayay waxaan jirin maanta wuxuu ka shaqaynayaa in Shabaab ay garab u noqdaan, gaashaanna u noqdaan, Muqdishona ummadda Soomaaliyeed lagu badoogo, lagu baabi'iyo. Shacabkii, xukuumaddii, siyaasiyiintii oo la afdam bannaankay soo istaageen. Shabaab guul, Shabaab guul, Shabaab guul bay ku hayaan. Ma sheegi kara marka dowladda Soomaaliya waxa uga furan iyo ma garanaysaa arrinka waxa ay ka samayn doonto iyo ma garanaysaa waxa ay ka yeeli doonto. Balse Somaliland iyo Shabaab waa laba Shabaab oo wada shaqeeya. Mar horea la ogaada, mar hore yani waxaan way qarsoonayd, laakiin hadda banaanka ayaa loo soo baxa. Waa la ogaa saanada inay Shabaab Somaliland loo soo marsiiyo, waa la ogaa dhaqaalaha Somaliland in lagu taageero Shabaab, waa la ogaa siyaasiyiinta Somaliland inay garab iyo gaashaan u yihiin meesha la yidhaahdo Shabaab, waa la ogaa niman fara badan oo abwaano ah oo bulshada magac ku dhex lahaa inay maalin cad inta soo tageen Shabaab ay isku soo dhiibeen. Waxaa ka mid a Gabaandiid, waxaa ka mid a Negeeye Cali Khaliif Gallayr, waxaa ka mid a Aadan Sunni. Yacni ma la tirin karo, mana la xisaabi karo. Nimankii marka goonigosadka ahaa waxay isku bedeleen argagixiso Shabaab ah. Taas intaasaan u gudbayaa. Waa qodobka labaade. Muuqaalkan kale waa ina tusay, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo sawirkiisii lagu jarjarayo magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo maalinnimadii maanta ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ciidankii halkaa ku sugnaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo kamida oo saraakiil leh oo uu ka mid yahay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, si lamida uu ka mid yahay Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, si lamida uu ka mid yahay nin la yidhahdo Saney, waxay go'doon ku yihiin Moqokori.
Waxayna isku dhiibeen Xawaadle oo deegaanadaas ku sugnaa. Si lamida saraakiishii halkaas lagu laayay waxaa ka mid ahaa taliyihii ciidanka Danab. Si lamida saraakiil fara badan oo ma garanaysaa leh dhamme iyo taliyo guuto iyo taliyo ku-xigeen waa la budugo, waa la laayo. Qaybo ka mid a Shabaab ayaa qafaashay. Sawirada la soo gelinaya miidiyaha, gaar ahaan barta Telegramka ee ay soo bandhigayaan kooxaha Al-Shabaab, wallahi billahi yaa baa ku dilaya niyaddaa, qalbadoo dhan baa ku xanuunaysa. Waxaad arkaysaa saraakiil indhaha inta laga xirayo lagu shabaxtamayo. Waxaad kaloo arkaysaa saraakiil la leeyahaye Xasan Sheikh waana soo lugooy, waana soo dhibaatay la leeyahay. Waxaad kaloo arkaysaa kuwa la kidfayo, cadkoodii la jarjarayo, la badugayo. Intaasoo dhan waxay ku tusinayaan jabkii saaka soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay gaarsiiyeen kooxaha arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab, taas oo sababtay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhaqmayo, si lamida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ku dhaqmayo, si lamida golaha wasiirada waxa ay ku dhaqmayaan. Miyaad aragtay ciidan 2300 oo askari gaaraya oo saraakiil iyo dablo iskugu jira oo saanad military iyo mid dhaqaalaba ka dhammaystiran oo miyaad aragtay inta loo yimaado la baabi'inayo? Maye, waa la seexiyey, waa la mishimay, mishin baana loo dhigay. Dhag wixii Caws Weyne ka dhacaa lagu sameeyey, wixii meesha Runirgood ka dhacaa lagu sameeyey, wixii waxaa lagu sameeyey ka dhacay meesha la yidhaha degmada Masjid Cali Guduud. Waxaasoo dhan wixii ka dhacay baa maanta lagu fuliyey. Wax hore ma wax macnaha uguba ma ahan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh wuu dabar goynayaa, wuu baabi'inayaa, wuu dabar jarayaa, wuu laynayaa. Xukuumaddii maahan xukuumad u jahaysanaysa dagaal, si lamida maahan xukuumad diriraysa oo dagaal aadaysa, si lamida maahan xukuumad yacni u diyaarsanba in ma garanaysaa dagaal ay galaan. Taas beddelkeeda waa xukuumad ka shaqaynaysaba, waqtigeedii ugu badnaana ku bixinaysa qaabkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo burburin lahaa, loo dabargoyn lahaa. Si lamid ah doorasho lagu muransan yahay oo siyaasi raacsiisan uusan jirin qaabkii loo boobi lahaa ayaa laga shaqaynaya. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa Soomaaliya inaysan ka jirin dowlad, inaysan ka jirin madaxweyne, inuusan ka jirin xukuumad, maadaama ciidankii geyshkii dadkii Soomaaliyeed waardiyeyn lahaa la burburinayo, la baduugayo, la dabargoynayo, la ciribtirayo. Maahan waxaani wax sahlan maanta dhacay, maahan wax la dhayalsan karo, mana ahan wax la fiirsan karo. Saraakiishiibaa cararaysaan ku oranayo. Dabla xaggee joogaa? Askari xaggee? Saraakiishiibaa cararaysaa, saraakiishiibaa la laynayaa, saraakiishiibaa la qabqabanaya. Xaggee dabla joogaa marka? Xaggeese joogaa askari? Waa dhammaada kaas mar horaa la bireeyey. Waxaan leeyahay saraakiisha iyo ciidanka xoogga ee halkaa ku sugan, walaalayaal, orda guryihiinii aada, hooyooyinkiinii aada, xaafadihiinii qabta. Meeshaan Xasan Sheekh dagaal kulama jiro Al-Shabaab, kulama jiro inuu dagaal galo, kulamana jiro inuu xoreeyo dalka, kulamana jiro inuu dadka deegaanka xoreeyo. Taas bedelkeeda wuxuu u adeegsanayaaba qaabkii loo berberin lahaa geeshkii Soomaaliyeed, qaabkii loo ciribtiri lahaa ciidankii Soomaaliyeed, qaabkii ma garanaysaa loo baduugi lahaa garaadkii Soomaaliyeed. Muuqaalkan fogaya meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.